Wax yar ayaan ka odhanayaa oo aan badnayn dhowr erey. Waa iska caadi in mararka qaarkood dalka iyo dadka aynu wixii jira iyo waddada aynu u soconno inaynu iftiimino, iyo guud ahaan dalka inaynu warka kala qaadanno meel kastaynu kala joogno daafaha adduunka. Nabadgelyada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, sida wasaaradda arrimaha guduhu aanu ka wada xidhiidhnay, wax dhibaataa lama sheegin. Xanuunka kanaacadu keento ee xumadda ah dalka waa ku jirtay. Dowladdu ka xukuumad ahaan tallaabooyin badan baa la qaaday, wayna socdaan, hadday wasaaradda caafimaadka tahay iyo hadday wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorshayntu intaasoo isu tagtay ayaa u qorshaysan inay magaalooyinka dalka buufiyaan, sida la isla qaatay fadhigii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada. Waxaynu hore u qaadanay oo maalin maalmaha ka mid ah halkan isugu nimid in aynu qaabka doorashada dalku u soconayo. Waxaynu isla qaadanay oo aynu ogeyn in tareenkii doorashadu uu dhaqaaqay oo maanta aynu marayno gebagabadii in la soo saaro lixdii gobol ee dalka, in gebagabadii Laascaanood ugu dambaysay oo ay si nabadgelyaah ku soo gebagabowday. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa la qaadayaa tallaabadii ugu dambaysay ee ah in la soo kala xuro ururada kumeelgaadhka ee u tartamaya xisbinimada qaranka. Ka xukuumad ahaan siyaasadda la isla qaatay waxaa weeye in doorashooyinka si mug leh oo miisaan leh oo dhaqso ah loo galo. Marka ay ka soo baxdo la siiyo shahaadada kumeelgaarhka ee ururnimada, in toos loo galo registrationki. Registrationka marka la galana wakhtigeeda oo aynu fahno inaynu u soconno inaynu doorashooyinkii registrationka markaynu gallo aynu dib boodhka looga tufay looga tumayo in aynu gallo tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbi lahaa, oo iyaduna wakhti kooban lagu qabanayo sida la isla qaatay. Markaynu taa gallo waxaynu ku xijinaynaa saddexda xisbi qaran ee halkaa ka soo baxaa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan. Dal ahaan waxay hadal badani ina kaga lumay muddo 2 sannadood iyo badha oo aynu ku qaban lahayn doorashooyin badan oo inoo muhiima. Wuxuu ina kaga lumay muran sida guddigii doorashooyinka qaranka oo 2 sannadood in ka badan aynu tug of war, kanaanu rabnaa, kan ma rabno, kanaan rabnaa, kana la soo celiyo. Akhiiranna kuwii la diidanaa 2 sannadood iyo badh dib haddana loo aqbalay. Arrintaasi waxay keentay labadaa sannadood iyo barhkaasi inay keenaan dib u dhac ballaadhan oo ku timid sistamkii doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay isagiiyo xukuumaddiisu in ay si hufan oo dhaqso ah ilaa doorashada madaxtooyada loo qabto oo aan kala go' lahayn. Dhammaan stakeholderska dalka waxaanu ka codsanaynaa inay tareenka dhinacooda qabsadaan oo ay doorashooyinka si hufan uga qayb qaataan. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland xuquuq dastuuriya ayuu leeyahay oo macnaheedu yahay inuu waxna doorto lana doorto. Miisaaniyadda qaranka eenu maalintii dhoweyd golaha wasiiradu ansixiyeen waxay ku suntan tahay miisaaniyadda doorashada qaranka.
Gebigeeduba awooddeedii ugu faraha badnayd waxaa la geliyey doorashooyinka. Waxay ku tusaysaa in xukuumad ahaan aanu diyaar u nahay in hore loo dhaqaajiyo oo saacadda la labanlaabo qaabka doorashooyinku dalka u dhacaya. Xataa haddii international communitygii taageeri jiray doorashooyinka haddaanay qaybtooda ka qayb qaadan, xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay hore u socoto oo ay iyadu doorashooyinka noocyada noocay u yihiinba iyadu qabato. Waxaa halkaa ka cad oo aan ahayn wax lagu murmo sida ay uga go'an tahay xukuumadda doorashooyinka qaranku inay dhacaan. Inaha waxaan kaga baxayaa in doorashooyinka qaranku ay si isdaba jooga u dhici doonaan, hadday tahay tii ururada iyo hadday tahay tii registrationka, hadday tahay tii xisbiyada qaranka iyo hadday tahay tii madaxtooyada, intaba xisbiyada qaranka loogu tartami lahaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.